Wada qaadanay ani ayaga saaxiiba, gabdho badanoo saaxiibanaha aa deegaanshaha wada qaadanay iyo qaaraan famil nahay. Ayaga way guureen. Kuwiinay soo guur, kuwiinay soo guur, kuwiinay soo guur, meeshaana ku anface, meeshaan bahalkii halkaana ku anface, Ingiriiska soo deg, degaanshaha ku deg. Waa carareen, waa guureen. Hadda maxay taagan yihiin mataqaanaa? Inoo xaafadda guri nooga raadi, gacan labaad ma ka helaynaa, waa soo soconaaye, oogayo baay, meesha waa isku mid. Teeda dalkeenaaba nadiif ahaa, dalkeena dooliyaana dilay, baranbaraana cuntay, dooliyaana cun. Inaa lilaahi wa mehel fadkaas geli karaa? Naagtayada iskala wado oo hadba nooc u labisanayso, hadba isfiirfiirinayso. Yaa ma waxaasaan geli karaa? Dooli hadduu iga dulboodo guriga dhan aan ka baxsanayaa, guriga dhan. See ugu dhooshiinaanaa guriga? Ya anaa baxsadaa arki lahaa, wallaahi bilaahi. War aniga waxaan ka cararaa samarka, maara samarka waxaan ugu badan shinida, shinidaan ugu badan. Hadda samarka dhawo shiniyaa ay cuntaa, idiin sheegay, gacanta iga cunta shinida iyo duqsiga iyo waa nacbaa. Gurigeyga waa ka ilaashaa duqsiga. Hadduu gurigeyga hal duqsi soo galo oo ma aragtay, dee furugti badanaa la cunaa mogta samarka. Furugtiga marka haddaan isla markiiba la qaadin, waxa waaye waxaa soo gelaa duqsiga, darashada kasoo gelaa, inuu soo uriyaad malaysaaba. Wallaahi billahi gurigeyga waa ka ilaaliya. Saasta loo cuno qoshkaa ku daraa, gabadheeda u dhiibaa, qaad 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 anaa. Duqsi iyo jir jiir, bismillah, jiiraa kaa dulbooda, gacmuhu naga cunay, luguu naga cunay, yaa aan dhahay. Wallaahi billah, helvete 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 yaa. Ingiriiska waa wada jir, waa ogtiino, Ingiriisku waa wada jir. Guryaha isagoo isciirsanaya. Gabar oo saaxiibna waxay tiri hadda waa iska daayay tiri. Berigii hore waxay tiri markaan Sweden ka imaaday tiri sun u raadi, bahalka lagu qabto u raadi, oo birlabatada maaragta lagu qabto u raadi, yaanyuur soo gad, guriga yaanyuuro ku abuur. Waxay tiri berigii hore dagaal aan kula jiray tiri suu gurigayga uga cararo. Hadda waxay tiri waa iskala qabsaday. Hadda maxaa samaysaan dhahay? Hadda waxay tiri waa iskala qabsaday tirno. Oo hadda maxaa marka ma gurigu ka mid yahay? Hadda caruurtuuba ka mid yahay tiri. Habeenkii markaan seexano oo waxay tiri jawigu dego uu bilaabanaya tiri. Ayagoo waxay tiri oo buurbuura ah ay guriga jabaaxayaanay tiri. Dig yo wallaahi Maxamed, ma Ingiriiska degata waad isoo
Haa, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday inaadan ma Ingiriiska degantahay, adiga soo qabsadee.
Haa wallaahi waxaan ku qostay mataqaanaa. Imikadaasaan halka ka soo laabtay moogta anoo shaqada ka soo baxo guriga xaafadda kusii socdo, xabad gawada inta lago dibigaala leeg dibigaala maarata saan korkiyo dibigaaliyo ayaa wallaahi hor cararay. Marka abaayo dooligu halkan Soomaaliya ka dooli badan.
Bismillah, gabadha qosolka iga dhamaysay. Say soo guuray, soo guuray, soo guuray ii lahayd. Ay tiri hadda guri ii raadi, guri ii raadi. Waa ku maxaa dhacaa dhahay? Hadda guri weyn oo qurux badan oo waxaa kule intaasoo qala oo waxay tiri ugu kala raaxaystaan degnayd. Balaayaa kac guur tiri, kac guuray tiri. Aniga markay guuraysay waa lagu waa bufaagna lagu sameynaa marka haa waa halkaasaa shaqa taala, halkiyaa taala, bawrkaaga wadane bababababa, haa qofku fiirinaysa mara, ilmaha lagaa fiiri maayo, ilmaha daagiskaad geysanaya, ilmaha yaa ilmaha lagu weydiinayo soshaalka maarata. Naago inta badan soshaalka ka cararaan moogta. Ilmaha waa aguurno.
Ani waxaan dhahay dhegeysta, haa, aniga kantarigaas kantarigayga maaha kowdhe, wixii guurayase waxaa ugu daraa duco kowdhe. Hadda waxay tiri saan, waxay tiri aan shush hush hush u lahaynay tiri bahalkii. Waxay tiri hadda
Imaka waxay taagan tahay ilaa iyo xaalkeedii.
waxay tiri anagoo saa fadhiga u fadhino uu halkaas maraya ay tiri, isxeersanaya tiri, anigii ciyaalka saasaa u fiirnaa tiri, shibteenaa ka galnaa. Ilaahan kugu dhaarshay doolin baa ku kor maraan dhahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War aniga Soomaaliyaan tegaan kuu sheegay.
Ingiriisku Soomaaliya isaga dooligu kaga badan Soomaaliya.
Haya.
Dee markaa waa goormaa timid
Soomaaliya dhaanta, Soomaaliya dooli maba arkayside.
yaa.
Soomaaliya diqsi bas arkay, diqsi.
May
Soomaaliya diqsi leen arkaa yaa dooli arkaa.
Afkaas ka jooga gobolku markuu dhucu soo baxaya xaggan.
Haye.
Dee markaa waa caynkaas usbuucii horaa timi miyaa fasixii?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waad soo dhuumatay.
In adeer habeen anoo socdaa oo meel ka imaan, oo meel ka imaana cashaa.
Oo ku soo dhaweyn lahayd inaad sida baabulaa tiraahid bahayd waan soo socdaa reer Ingiriiska oo sii diyaar garooba yaa.
Ay soo dhaweynaysin yaa.
Karab casman ku dhigay runada abaayo.
Wallahi in adeer sharafaa leedihiin iyo qiimo, wallaahi bilaahi waa idinka qabaa yaa.
Oo caawa siyaasaddii maad joojisay dooli baa ka shekeynaysaa qura.
May wallaahi way iga qabatay dooliga, ma fahanti.
Wala maxaad warka haysaa qolada xagga koonfurtiyo dhinaca way qasan tahay. Innagana arrinkeeni meel wanaagsan ba marayaa nacabkii qacbaa ka iyo dhaben qaadinaa.
Horta dee abtigay baa baryahan shidanaya, ma fahanti.
Ya.
Abtigay Khayre baan arkaya casuumaadda iyo adduunka uu isku dubaridaya.
Ha. Imaka ninka Xasan Qoslaaye beesha caalamka iyo sheekadii baa u yeedhay, gogol baa xalaana la dhigo maanta loo yeedhay. Farmaajo wuxuu yidhi Deni iyo nabadaan aniguna gogasha ka soo qayb geli maayo ilaa Jubbaland iyo ay yimaadaan iyo Puntland ay yimaadaan. Allahuma istacaan, waxba kala socon maayaan. Kana wuxuu taagan yahay yaaqi doorasho.
Farmaajo, ma Farmaajo dhahoyo?
Ha.
Farmaajo maxaa ma soo noqday? Labadii maa soo noqotay?
Dee wuu tartamayaa.
Haye, yaa Farmaajo dooranaya marka? Yuu wataa?
Dee Soomaalidu sooma waa dee lacaguba intii uu maqnaa gadarbo lacag buu soo urursanayay. Dee waxaa ila meesha baarlamaan baa wax dooranaya dee waxa weeye laba
Haye, Farmaajo ma sabra miya? Horta nimanku Soomaalida waxaan siyaasad ahayn oo la qabta ma waayeen. Nimanku ganacsi ma noqon karaan,
waaye waa labadii walaalaa kii lacag labaa weyn.
constructionka ma geli karaan oo guryaha ma dhisi karaan, ma noqon karaan kambaniyo waaweyn ma yeelan karaan. Nimanka maxaa ka qaldan siyaasadda? Maxaa lagu arkay?
Imanka waxay soo sharaxaya waad arki doontaa 50 man bay soo sharaxayaa koonfurta.
50 man.
Ah, ilaa 50 nin bay soo sharaxaya dee.
Xagee u socdaa marka?
Xasan Qoslaaye wuxuu taagan yahay yaakhi Jalmad Jadiid xusbigan baan sameeyey ha lagu daba faylo. Dugsuurkan dee kumeelgaarkiina ma dhigayo qofku hadduu madaxweyne laba jeer tartamo inuu mar saddexaad tartamo. Isaga wuxuu taagan yahay yaakhi waa tartamaya.
May dastuurka Xamar ma qorayo, keena waa keena wax qorayo.
Waa Xamar markaa doontaa ma aan labatid baa.
Waa unlimited.
Ilaahay ka baqdee oo meesha baa lagu bacaya.
Ilaa saddex afar jeer waa soo sharax kartaa.
Haddaba ninka xusbi buu samaystay ma fahanteen?
May xisbiga dee xisbiga haaye, xisbigan waa waxa dhan ee hadda la diidan yahay. Nimankaani waxay rabaan inay tagaan meeshii.
Haye.
Horta waa so sad inaadeer, so sad intaas oo rag ah oo nin walba ninka kale in foreign hate haysto, experience haysto. Waa so sad inay maalin Ilaahay keeno gaala wax u yeeriso, ma fahante? Wallaahi waa unbelievable, ma fahante? Yani I don't know, nimanka Soomaaliya waxbaa ka qaldan.
Imanka ninkii Xasan Qoslaaye fartaa loogu yeedhay ma fahantay?
Waa arkaya isagoo meesha
Galabtuu la shiray qoladii Xalane. Marka isbuucan oo dhan sheekada waad soconaysa innagana waad arkaysa madaxweynaheeni dee sidii qoladii caddaankahayd ay madaxa waa wada foorareero dhulkaysaa u eegayaan markii
Oo sida wax ugu yeerinaya.
markii ahaa Cabdiraxmaan Ciro, markii maxaan ku idhahdaa, wallaahi maxaan ku idhahdaa, dad Jin ku jiro oo maxaan ku idhahdaa qur-aan la saaraya waxaan ahayn.
Heesiga duula waa in loo qaadaa.
Haa, kowdhe.
Ya.
Marka meeshii ilaan inagu isku xusbi waynu nahayo, xusbiga kulmiyaynu wada hayne. Iminkana weli waynu wada nahay, laakiin
Laakiin haye, odayga firi, dhegeyso inaadeer. Inaadeer, Soomaalida wax weynaa ka qaldan.
Haye, wax weyn waa ogni tahay, wax weyn ka qaldan.
Inaadeer, wax weynaa ka qaldan. Yacni waxaa jira wiilal yaryar oo 40 sano jira ilaa 50 sano u dhexeeya, weel maaragtay ajkeeda, weel aqliga haysta, IQ-gooda high IQ haysta, yaqaano sida wax loo maareeyo. Yacni odayaashii waaweynaa jaanisba ma siinayaan. Odayaashii qaraabka ahay, caloosha halkaas joogtay, hambalka wadanka dhan waxa ku ciyaaray waxa subaaya. Waxaa la rabaa hadda fiiri ninkan Firdhiya, maaragta Firdhiya hadda nimankan dhan ay sharxaan waa ka yaryahay. I think Xasan Cali Khayre asaga.
Ee Firdhiya duxaaya inaad wuxuu iska ahaa waa nin wadaada oo
Yani way is aadan yihiin, ma fahanta? Way is aadan yihiin Xasan Cali Khayre.
Wuxuu haya energy buu haya, laakiin siyaasad ma hayo inaya oo Firdhiya waa nin wadaada markii horena.
Maya, siyaasad ma laha oo siyaasadee nin experience siyaasad ma ahayn, nin iska ganacsada u ahaa.
Dee ganacsadu haya masaajid laga adimo meesha ma waa inaad waxba la isdaba marinaya siyaasaddu.
Laakiin aan kuu sheego, maskaxdiisu waa maskax diyaarsan.
Wax allaala waxay ninka hanjabaya lahaa Ingiriis oo iga bax 24 saacado gudahood hadduu Ingiriisku faraha naga qaadi waayo oo soo ridayna wax allaala wuxuu haysto miyuu ku dhuusayaa?
Maya, maya.
Maraykanku waa hanjabay oo Ingiriisku waa hanjabay
Waa aqliga Dhulbaantaa kowdhe, laakiin oo u maleeya dee inay weli warankii iyo falleedha jirto. Waxa waaye daraawiishta waqtigii aa ku qufulan kowdhe. Laakiin yani qofku markuu young yahay maskax fresh uu haayaa, wuu fikeri karaa, meel kastuu ka fikeri karaa. Laakiin qofku markay maskaxdiisa old noqoto, waxaa soo yaraanaya aragtida ayaa soo yaraanaysa, waxyaabihii kale selectionka ahaaye imaan lahaaye ama maaragtay uu ku fikeri lahaa way soo wada koobmayaan meel yaroo straight oo saasuu ka fikiraya yacni. Laakiin anu waxaan leeyahay
Ma inaad anigu imika intaa waxayna hortaagan
in la bedelo, dhegeyso, in la bedelo odaygan Kaahina. Anigu taas waa deecsanahay, Kaahin la bedelo, Xaashi inuu tartamo, Xirsi tartamo, because dad yaryar waay dadkaasi, ma fahante, oo weli wax wadi kara. Laakiin in Kaahin la bedelo oo qof ka yar lagu soo bedelo, hadday doonto Habar Jecla nin kale ha keensato, laakiin lagu soo bedelo uu nin ka yar hadduu la doono waa ku jira nin Habar Jeclaaba ku jira oo aqli badan. Ii sheeg ninka oo biyaha ma haysa horta.
Cali Marixaan ma sheegaysaa?
Cali Mareexaan, haa.
Dee inaayar waxani waa xusbiye, maaha reere haynugu reeraynine. Ayaanta dhaweyna
Maya. Maya, yani waxaan ka wadaa maadaama xisbiga ku jiro, xisbiga Kaahna ka mid yahay, xisbiga ii sheeg xisbiga May, xisbigan oo Kulmiye uu ka mid yahay.
Wadani. Kaah.
In yani Kaahin la bedelo anu waa qabaa kowdha. Kaahin waa old fashion, haddana waa weynaaday, kana not lead maaragtay country, ma fahantay? Marka taas anu waa in la bedelo. Soomaaliyan sidaasoo kale waxaan jeclaa in la bedelo isagana oo odaygan la iska wareejiyo 70 jirka ahee Xasan Cali Khayre iyo la keeno rag maaragtay fakaraya. Dani xitaa waa nin yar, haa, Farmaajo xitaa nin yar waaye Farmaajo, haa, oo aqli badan oo fikri kara. Laakiin dadka waaweyn iska fariista la dhahaa fiican.
Inaadanay marka aynu u noqono iminka xaggan koonfurta, Barfarmaajo iminka waddanka 7 sano haystay, muxuu inaadan soo kordhiyey? Ila wenigii joogno shalay bay ahayde.
Uu soo kordhiyey Farmaajo ninka shaqeeyey horta, ninka shaqeeyey.
Xasan Cali Khayre u ahaa.
Xasan Cali Khayre ahaa, haddana waa ninka tartamaya. Aniga I hope aan ku dhahay inay Xasan Cali Khayre doortaan Hawiye hadday ay ku baxaan oo ay ka kaaftoomaan maaragtay meeshan maaragtay Xalane.
Ma dooranaya dee inaad meesha
Hadday rabaan Hawiye inay ka kaaftoomaan, Xasan Cali Khayray dooran doonaan.
Ma inaadan meesha waxaa socota wax markaygii leeyahay waa markii Daarood.
Markii Daarood ah may kama socoto, ma socoto Xamar, kama socoto waxaas.
Haa, xaqiiq way ka socotaa.
Kama socoto, kama socoto. Waxaynu uga socon meesha waxaa tartamaya haddii horta one man one vote la yiraahdo, Hawiya horta helaya, aan kuu sheegay mar kasta.
Taas ma dhacaysay leedahay.
Laakiin hadday dhici weyso oo meeshii layskugu tago, dee xildhibaanada Daarood iyo xildhibaanada Direed way isleegyihiin, xildhibaanaha kuwa Raxweyne way isleegyihiin, kuwa Hawiyena way isleegyihiin, ma fahante? Xildhibaanadaas unbaa lagu dagaalamayaa mahane, oo madaxweynaha soo saaraya mahane, dee markayga ma jirto.
Haddaba qoladii
Adigaa lacag u haysato iyo sidaa afhayeen u tahay iyo sidaa iskaga gado waaye, ma fahante?
Haddaba imika Xasan waa laga soo taagan yahay, ma fahantay?
Xasan qof rabta ma laha, ma soo noqonayo Xasan.
Ma soo noqonaya. Marka imika Soomaalidu waxay ku jirtaa seekal, moogtay? Waxaan nimanka baarlamaanka seekal bay ku jiraa, marba ninka lacagta badan baa, moogtay?
Daarood ma necbiya, siyaasadan ka hadlaynaa.
Haa, ma siyaasadda ka hadlan. Waa marka aad auction, ma garanaysaa, inaad inay tagtid iminka ama dahab oo kale ama alaab la iibinayo.
Daarood dad walaalahee ehelkayga waaye.
Haa, ee dad fara badan isugu yimaadaan auctionka, qofba price buu ku dhufanayaa, 10 qofaad ku tartamayso, 1000, 2000, 3000, marba kor buu u soconaya. Marka iminka ninkii Farmaajo intii muu hadlaynin, ma garanaysaa? Intii wuxuu ku maqnaa dhaqaale urursi, maxaan ku dhahday, meeshii Gadar baa ka dambaysa oo bahashii kiishkii lacagta ahaa, ma garanaysaa, buu soo qaadanaya, ma fahantay? Qoladan Jubbaland iyo Puntland, xildhibaanada Daaroodka, ninkan imika way ku kacsan yihiin odayga ahaa ee Xasan Qoslaaye, ma fahansan tahay? Marka anigu waxaan aaminsanahay in ninkaa odayga Farmaajo meesha uu doorkan uu khalkhalinayo, bahal lacagoo fara badan uu keenayo, doolarkii keenayo, Gadar keenayo, tuumbadii lacag tahay ee meesha isagu uu soo noqonayo, intiina xarkab uu soo miiqayay oo waxaanoo dhan isagu uu ka dambeeyo inuu Axmed Madoobe cadhoodo, aanu shirarka kasoo qeybgelin, inaanu, maxaan ku dhahdaa, ninka la yidhaahdo kan baadkan jooga Barya Culus isaguna aanu imanin.
Horta siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laho. Hadda hadduu koro ninku ka bilaaba waa Axmed Madoobe kowdhe.
Waa run.
Laakiin
Isagu ka bilaabaya dee, laakiin waa la isku meel gaadhaya, soo maaha?
Ha, laakiin anyway, he knows asaga naftirkiisa. Laakiin anigu midaan ku hayaa, anigu hadda markaan saadaaliyo siyaasadda Soomaaliya, aan fiiriyey nimanka jooga, Xasan Sheekh markaan fiiriyey, Sheekh Shariif fiiriyey, ninka la yiraahdo Xasan Cali Kheyre fiiriyey, Dani fiiriyey, Farmaajo fiiriyey, niman kalea xitaa jira oo naftirkooda raba inay tartamaan oo Dir ah, taas mogta.
Aha, may hadday iyagu hadday naf leeyihiin ha doortaan ninka la yidhaha Rooble. Hadduu tartamayo Rooble he's okay, Xasan Cali Khayrana waa okay, laakiin ma la doonayo qof wax qabanaya inaad eray.
Waxaa siyaasad ma yaqaano.
Kee?
Siyaasad ma haysto Roble.
Rooble.
Ah, Roble xitaa intii yareed ee 6dii bilood uu la shaqaynayay ninka la yidhaha Farmaajo, Hawiyaha la tatalinaya, ma fahan, talada Hawiye wax ku sameynayay.
Xasan Cali Khayre ka horreysa miyaanu siyaasi ahayn wax qabanaya weliba?
Well done waaye, siyaasi fadhiyo waaye weliba.
Dee ma la dooranayo?
Waa la dooranayaa.
Dee lacag ma haysto.
Wuu haystaa. Yaa kugu yiri ma haysta?
Wuu joogi.
Yaa kugu yiri ma haysta?
Maxaa mahayo inaadeer iska.
Inaadeer dee maba taqaanile Xasan Cali Khayre. Inaadeer isagoo Xasan Sheekh taajir ahayn, oo ninka la yidhaha Farmaajo taajir ahayn, oo nimanka kale oo dhan ay taajir ahayn, oo Dani taajir ahayn, oo dadkani wada faqri yihiin oo tartamayaan, oo Xasan Cali Khayre lacag haysta, inaadeer maxaa kugu dhacay? Milyaneer, milyaneer waa Xasan Cali Khayre, maxaa malaysaa ade?
Wallahi anigu intii ma bartay xilliga Farmaajo bartay, intii hore ma aqoon inaadane.
Bismillah, Xasan Cali Khayre lacag u leeyahay inaadeer, ninkaani waa nin dhisan, meel kasta ka dhisan. Midda labaad dee ninka Hormuud iska leh iyo isaga dee waa walaalo.
Wala.
Xagga maaragtay hooyada.
Ah.
Haa, oo xitaa hoteelkan weyne ee Aljazeera asaga iska leh, waxuu ku leeyahay haafuu leeyahay.
Waa kartaa.
Marka Xasan Cali Khayre lacag kuma yara inaadeer kowdhe, waana nin u qalma meeshii.
Wuu qalmo, waxna wuu qabanaya.
Nimanka tartamaya nin waxqabadkiisa lasoo tijaabiyey 4 sano, well done ah, adduunku siduu ula calaaqaadaya la arkay, Educate ah oo double master ah, degree ah.
Nin wax qabanayo u eegayo active inaad double master ah waxba qabanayno dameera baa iska jira, ma ogtahay?
Active. Waayo nin wax qabanaya waayo ninkan.
Waana aftahan, wax uu qabanayaa.
Siyaasadna yaqaana dee, sida gaalo loola dhaqmana yaqaano, dhaqanka gaalada le waayo.
Ya. Markaa dee hay ma la maqlayaa, ma la dooranayaa dee? Dadkii ma hayaa.
Waa la dooranayaayo. Xildhibaanada naftirkooda wax dooranayo qofkay soo barteen ay arkeen ma rabaan.
Haye.
Qofayna arkinay rabaan. Sida horta saas moogta.
Laakiin way arkeen ileeda kale ila ra'iisul wasaare buu ahaa wadanka isagaa baa maamulayay.
Ra'iisul wasaare soo maro, ra'iisul wasaare soo maro, waxqabad badan uu ka tegay, ma fahante?
Imanka weynagii
Taas waa lagu qiimeynayaa, laakiin weli madaxweyne ma noqono, dal looma dhiibin, moogtaha.
Caawa bishii 3 bay gelaysaa, waxaan ku idhahdaa waa bishii lixaad, ma garanaysaa, 2025 kowdii.
Haya.
Anigu waxaan ku leeyahay Farmaajo imanaya, ma fahantay?
Anna waxaa ku leeyahay Farmaajo ma imanaya, khayra imanaya.
Waa kaa halkaa qolada bartaas sharad baynu dhiganana insha Allahu tacaala.
Sharadka noo dhig, Naadir, sharadka noo dhig. Maxaa kaa sharad?
Ma aniga 2,000 oo euro ba iga sharada iyo saddexda.
2,000 oo yuura.
Ha.
Caawa bal qora, caawa qora 2,000 oo yuura.
2,000 oo euro iyo saddexda.
Oo kuwii siinaysid.
Ha.
Hadda boostaa soo dhigaysaa ogow.
Boosta cod soo dhigi waay iyo saddexba, maxaan ku idhaahdaa, kii suqal dahaba.
Suuqul dahabka liigeynayo.
Ha.
Well done.
Ha. Maxaa adigana kaa sharada?
Anigana waxaa iga sharadaa. Markaad sharad fiican raadina.
Ya.
Anna waxaa iga sharadaa inaad tigid Hargeysa kugu jari doono.
Ma tigir keliya?
Ha.
Ah, ma wallahi wanaagsantahay holiday, summer time holiday ah.
Samarta hebel dhooyaan kuu kaxaynayaa.
Ah, okay, great. Waa si wanaagsan.
Ha, bis taasaa iga sharada anigana.
Bye.
Marka waa arki doontaa hadduu khayr soo baxo.
Ah.
Ha, ilaahu sharadkaas ay igu xumayn. Farmaajo igu soo
Ilaa Farmaajo ku soo saaray nabad ducaysatay.
dahabkiisoo carabsi. Yeah. Anyway, waxaan dhahaye waa good wallahi. Siyaasadeeni kale, Maxamedow, siyaasadeeni kale xaggay maraysaa?
Inaaderay wallahi billahi.
Asagoo Nairobi shidanaya saas.
Horta Ilaahay weyna dilayaaye, aamiin baaba kuusoo qoraya, kula ducaynayaa.
He.
Ilaahay weyna dilayaa. Horta odaygii si wanaagsan buu wax u wadaa.
He.
Anigu Jabuuti waan ka yarbooday inuu tegay, haddana waa wadan dariskeena ah oo Jabuuti ma inoo ogolaa, daris aynu ahaano, laakiin inaadan ictiraaf ma inoo ogolaa hore inaynu u socon booday inaadan inuu odagu, maxaan ku idhahdaa, Jabuuti intuu iska tago kolley waxyaalo fara badan baa la kala saxeexanayaa. Uu, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya Jabuuti inuu Etoobiya ku horeeyo, inuu Jabuuti markuu wadamada kale oo dhan tago inuu Jabuuti ku dambeeyaan doonayay ama aanu teginba, ma fahantay? Jabuuti inaga wax allaale wax inooga soo kordhayo, waayo wadankaa dhan dee intaa xorriyadda haystay, iminka African Unionkeega haysto u taliya, haddana waxba ma inoo ogola. Inaga uunbay wax inaga faa'iidaan oo wax u dhoofina. Iminka waxayna dhex marsanayaan internetkan iyo carkaan iyo business iyo maxaan ku dhahaa, ciid loo dhoofiye iyo dee, maxaan ku dhahdaa, cag bay inagu hayaan. Marka arrinka anigu waan kasoo horjeeday, laakiin arrinkan iminka Kenya uu ka sameeyey si wanaagsan wanaagsan buu inaadeer u wadaa. Tan kale, dhinacan kale, markuu Dubay qabtay laba jeer, waa kii xagga, waxaan leeyahay, Imaaraadka qabtay laba jeer. Mar meel allaale meeloo maray damayna arago, kamarada iyo waxba lama soo sawiran, waa la qariyey. Dee hadduu doono wuxuu tegay waxa maray warumaynahayne. Markaana inaad waa soo dhaweeyey khudbadiisii iyo, maxaan ku dhahaa, shirki uu ka qayb galay si wanaagsan, beesha caalamka qaac buu kaga siiyey. Magaceena iyo meeqaankeena iyo isagoo meel sare joogay kor buu sii qaaday, af diblomaasi buu ku hadlay. Iminkana Kenyan inaadeer sidoo kale walaahi si wanaagsan oo beesha caalamka wuu shiriyey, madaxweyne wuu la shiray, maxaan ku dhahaa, ra'iisul wasaarihii kii baarlamaanka wuu la shiray oo nin weyn oo siyaasi ah, wasiir.
Horta dadkii dhan waxay soo qorayeen waa feeg, wax feega ma jiraan. Yaa madaxtooyada lagu soo wareejiyey, lasoo tusay, lasoo tusay.
No, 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 no.
Mid baa idin sheegayaa, aniga Jabuuti inuu tago dhib uma arko. Why not the another? Waxaa la yidhi enemygaaga close friend laga dhigaa.
Ah.
Enemygaaga qofka markuu enemy kugu yahay waa lasoo dhaweystaa. Markaad soo dhaweysato qofkaas wax badan ma kaa goyn karo.
Jaa gudahaad ugu jirtaa. Wuxuu sameeyaad og tahay, babtuu qaadaad og tahay, wuxuu kaa samaynayaad.